Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa kulan xasaasi oo gudaha magaalada Muqdisho maanta ku dhex maray xubnaha madasha samata bixinta iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka kuwooda ugu saameynta badan. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli maalinta beriyaha loo ballansan yahay in gudaha Villa Soomaaliya uu ka qabsoomo shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka maanta dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madasha samata bixinta ayaana ka qabsoomay xerada Xalane. Kulankan ayaa si gaara u dhex maray xubnaha mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta iyo safiirada beesha caalamka, iyadoo shirkan diiradda lagu saaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka la filaya in dhowaan dalka ay ka dhacaan. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in kulankii maanta dhex maray xubnaha madasha samata bixinta iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ay doodo badan hareeyeen. Wararka ayaa intaas kusii darayay in xubnaha mucaaradka ay u sheegeen wakiilada ay la kulmeen in marxaladda siyaasadeed ee dalka ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana dowladda dhexe ay ku howlan tahay siyaasad hal dhinac ah, taasoo ay tilmaameen in ay khatar ku tahay midnimada waddanka. Dhankooda, wakiilada fadhiyey madasha ayaa walaac xooggan ka muujiyey arrimaha amniga iyo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyagoona soo jeediyey in ay muhiim tahay inay wada hadlaan labada dhinac. Si kastaba ahaatee, kulankan gudaha magaalada Muqdisho maanta ku dhex maray xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli maalinta beri ah loo madalsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka qabsoonto shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.